Naga maqan gobolkii Sool lo odhan jiray, galbeedkiisii Somaliland waa joogtaa, barigiisi baa inaga maqan. Dhulkaa waxaynu u tixgelinaynaa aynu u aragnaa dhul laynaga haysto, dadkiisiina laynaga afduubay.
Waa kow. Waay. Reer Awdal weli dastuurkii bay daba joogaan. Ma tahay xildhibaan u ololeynaya in dastuurka la furo?
Ma yahayn aragtidaasi mid ku saabsan in reer Awdal cod laga hele, in cabashada dadka laga jawaabo oo wax la hagaajiyo. Tusaale ahaan, dastuurku gobol gaara kama hadlo, waa mabaadi guud in hay'adaheena dowladda iyo nidaamkeena dowladdu dhan aynu hagaajisano, in dastuurka la furo.
Waay.
Xildhibaanadii soo jeediyey baan ahay, iminkana ka mid baan ahay.
Ay.
Xildhibaanada reer Awdal waanu ka wada soconnaa, iyagaana hormood noogu ah. Dee dastuurka inaynu furno oo dib u eegno oo hay'adaheeni dowladda iyo nidaamkeenni iyo cadaaladeenni iyo waxaynu o dhan dib loo qiimeeyo. Xukuumadduna way ballan qaaday, xisbigii kaahay lala socdayna wuu ballan qaaday, annaguna gol ahaan qaraar baa baanu kusoo saaray.
Iminka laakiin ma daba soconaysaa intaana shaqada ka tegin si uu u fulo?
Dabcan, aniga iyo saaxiibaday baa daba soconnaa.
Waana madaxweynahana waad ku daba joogaysaa?
Golaha iyagaan ku daba joognaa anigu shir guddoonka iyagu oo aanu leenahay dee qaraarkii ha laga daba tago, oo xildhibaan ahaan baanu u daba joognaayo, axsaabtaydii aanu ka tirsanayn ayaanu ku daba soconnaa.
Soomaaliya waxay Somaliland ku haysaa faragelin aad u badan. Arrintaa maxaad leedahay?
Dee arrintaasi cadaawadda Yuhuudda ku hayso Falastiin mid ka mida baynu ku haysaayo. Markaynu naa Etoobiya aynu kala yar wada hadalnayo si aynu badaheena badda iyo baayac mushtarkeeda uga wada faa'iidaysanayd, waxay odhanayaan Etoobiya waxaanu kula heshinay baddaba inay qaadato. Markaynu naa Maraykanka waxaanu kala wada hadlaynaa inuu dekedeena Berbera ka samaysto, waxaan 100 sanaa baynu u saxeexaynaa. Markaasi waaliya ay Soomaaliya noola dhaqmaysaa oo cadaawada, waana waddan cadow weynu is hayno, waana iska celinaynaa.
Xildhibaane Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, dee Somaliland hadda dal baa ka dhex samaysmay kale ama maamul goboleed la idhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Militarigii Soomaaliya, ciidamadii, nidaamkii dowladda federaalka ka shaqeynaya. Somaliland waxaa isugu soo hadhay saddex gobol oo beesha dhex degto iyo gobolkii Awdal. Dowladnimadiina waxaa la leeyahay see loo qaybsanayaa? Arrimaha ka waran.
Horta waa laba arrin oo u baahan in la kala qaado.
Waay.
Gobolada gobolka Sanaag dee caasimadii Ceergaababa Somaliland baa joogta iyo meelo ka shisheeyaba 80 kilomitr, 90 kilomitr bara baa inaga maqan.
Waay. Waay. Waay.
Gobolkii Sool lo odhan jiray, galbeedkiisii Somaliland waa joogtaa, barigiisi baa inaga maqan.
Waay.
Dhulkaa waxaynu u tixgelinaynaa aynu u aragnaa dhul laynaga haysto, dadkiisiina laynaga afduubay.
Waa kow. Waay.
Maalin maalmaha ka midana gacanteenu kusoo noqonay doonaa.
Inta isku soo
Awalba madaxweyne Riyaale maamulkiisii baa ku soo celiyey. Madaxweyne Riyaale wuu tegey 2004-tii Laascaanood, Puntland baa kusoo dushay, wuu ka yimi 2007-diina wuu qabtay.
Waay.
Ama madaxweynaha ha noqoto jooga iminka ama ka dambeeya ha noqotee, waxa waajiba in halkeedii lagu celiyo Somaliland iyo intii ka dhinaydba.
Laascaanood.
Inta kale aad sheegaysaa hadhay, kuwaa inaga maqana walaalaheena iyo inta kaleba inay si cadaalad oo walaalnimo oo xaqa wax u qaybsadaan ayaa mar walba waajiba.
Waay. Dastuurka ayaa aad reer Awdal uga cabanayaan, ay leeyihiin dastuurkaana qadiyey, dastuurkaa sidan. Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii markii kambiinka lagu jiray codka si Awdal looga helo arrimaha dastuurka soo bandhigay in dastuurka la furo. Reer Awdal weli dastuurkii bay daba joogaan. Ma tahay xildhibaan u ololeynaya in dastuurka la furo?
Ma yahayn aragtidaasi mid ku saabsan in reer Awdal cod laga hele, in cabashada dadka laga jawaabo oo wax la hagaajiyo. Tusaale ahaan, dastuurku gobol gaara kama hadlo, waa mabaadi guud in hay'adaheena dowladda iyo nidaamkeena dowladdu dhan aynu hagaajisano, in dastuurka la furo.
Waay.
Xildhibaanadii soo jeediyey baan ahay, iminkana ka mid baan ahay.
Waay. Ay.
Xildhibaanada reer Awdal waanu ka wada soconnaa, iyagaana hormood noogu ah. Dee dastuurka inaynu furno oo dib u eegno oo hay'adaheeni
Soo dhawaada kheyr. Ninkaa daawanaysaan waa nin xildhibaan oo ka tirsan oo leeyahay Xildhibaan Qaruuji, magaciisa anigoo ku dhib qabaa. Ninkaas marka wuxuu leeyahay bariga Sool iyo Sanaag qayb ka mid ah xoogaa noogala haystaa, waxaana nooga haysto maamulka Waqooyi Bari. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa cadowga Soomaaliyana, waa cadowgeena koowaad, waana la dagaalami doonaa. Waxa waaye ilaa ay ka ogolaanayaan inaan maamul, inaan wadan madax banaan aan nahay oo Hargeysay noogu imaanayaan, noo hambalyanayaan, wada hadal ma geli karno. Inaan la wada hadalna waa xaaraan. Waxyaaba badan oo ninkaas ka dhawaajiyo waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo iyo xaaladahii markaasi laga soo sheegayay dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalka iyo markaasi deegaanka Hudheed ay doonaysa inay kusoo qaado Oromada iyo xiisadda halkaas ka jirta ayaan soo gudbi doonaa. Abiy Axmed iyo badoonkiisa meesha oo marayana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee meel fog gaarsii. Waxaan ku hormaraynaa horta ninkan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, wuxuuna leeyahay annaga bariga Sool iyo meesha la yidhahda Sanaag Baran qayb ka mid ah waa nagala haystaa. Waxaa la yidhi sidee dal ku noqon karnaa haddii saddex gobol oo qayb nagala haysto aan annagoo noo soo hartay?
Marka wuxuu yidhi Awdal iyo waxaa noo soo hartay iyo meesha la yidhahdo Saaxil iyo meelo yar. Marka wuxuu yidhaahday Sool qaybteeda muhiimsanaadna waa haysanaa oo caasimadda keliya naga maqan. Meesha la yidhaahdo Sanaag caasimadeedana waa Ceerigaabo, annagaa haysana. Marka wax dhibaataa ma jiraan. Dhulkaas dhul xoog noogala haysto naga maqan inuu yahay aaminsana. Waxaa la yidhi Soomaaliya idinka war, wuxuu yidhi isma arki karno Soomaaliya, aniga dagaala naga dhexeeyo, meel baan iska saaraynaa. Haddii waaye haddii aad dadkii Sool meel iska saari weysay iyo Sanaag, ma Soomaaliya aad meel saaraysaa? Kuwii kugu dhawaa meel saari weysay? Su-aal isweydiin mudan waay. Marka dagaal uu ku dhawaaqay, wuxuu leeyahay dhibaatada ay Yuhuudda ku hayso Falastiin waxaa anaga nooga daran dhibaatada ee nagu hayso Soomaaliya ayaa nooga daran. Midda kale, haddaa Etoobiya kala hadalno yiri inaan badihi ka wada faa'iidaysano, Etoobiya badda siiyeen, dhulkii siiyeen leeyihiin u haddaan Maraykan ka hadalno ictiraaf oo 100 sano aan dekada idin siinayna, waxay leeyihiin maya, uu wadankii bixiyeen oo Maraykan ay siiyeen. Marka meel aan uga fakarayna ma leeyahay Soomaaliya anaga waa noo dagaal yiri. Waan ka gudbaynaa, intiisa badan waa dhegeysteen warkaas. Gobolka Gedo iyo xisad aad u weyn ayaa weli ka taagan. Rasaas ayaana ka dhacaysa meelaha qaar. Rasaastaasi waxaa ridaya ciidamada Jubbaland, ayagoo markaa dad xoola dhaqata iyo dad ku rasaaseeyey duleedka, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinka, magaalada lagu magacaabo Tuula Amiin, meesha lagu magacaabo biyaha laga soo dhaansado ayaa la sheegay duleedkeed inay rasaas ku rideen ciidamada Jubbaland. Waxaa waaye diyaar garow dagaal ay ku jiraan, hubay tijaabsanayaan. Marka cabsi weyn dadka soo gashay halkaas dhaqayada ka jiro, waa soo gudbi doonaa. Diyaar garow weyn ayaana socda. Cabdirashiid dhankiisana ciidamo badan halkaas u diray. Xaalka marka aad u cakiran yahay, waxaa la difaacayaa Tuula Amiina, ciidamada dowladda difaacayaan, kuwa Jubbaland halkaasay weerarayaan. Marka xaalku ma sahlano. Dadaa waxay ku leeyihiin ciidamada Jubbaland way saxsan yihiin inay xuduudka Kenya soo maraan ee gobolka Gedo soo weeraraan ay Shabaabna kasoo dhuuntaan. Dad waxay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya maxay diyaarad ugu soo daabashay ciidamada Shabaabka dhexda ku jira Mayleyso oo waxaa la yidhahdaa ay waxaysaan Mayleyso? Kuwa Jubbaland ayaga maxay usoo dhuumanayaan? Kuwa dowladdana maxay diyaarad ugu soo qaadayaan? Labada dhinacba qalad waayo, sax maaha in qaarna diyaarada lagu keeno, qaarna xuduudaha lasoo marsiiyo, kadibna halkan isku dagaal la yidhaha. Sax maaha in ciidamadaas ay kala joogaan, la dagaalamin, wixii xal la gaarayna la gaaraa ka fiican, laakiin in la isdilo xal maaha. Haddii aan ka gudubno, waxaa jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida nimankii Oromada waa la celinaya, 24 saac dagaal. Wiilasha bajaajka iyo mootooyinka wata way weerarayaan, dadka meelaha maraya socday arkaan way liifayaan. 24 saac waxay la taagayeen xabad. Ciidamada Liyu Booliska Oromada ayaa jidadka taagan. Waxaan dhihi lahaa dadka shacabka ee dowlad deegaanka degan, weliba beesha Garre aad ayay u dagaalantay, nimankan waa iska celis. Waxaan dhihi lahaa beesha Garre garab hala siiyo. Waxay u baahan tahay garab weyn, waxay u baahan tahay caawin. Haddii beesha Garre maanta Oromo ay kasoo adkaato, Ilaahay ma keene, hadhow dee beelaha kalena waa loo socdaa, beel la dhaafayo malaha. Markaan waxaan dhihi lahaa Soomaalida iyadoo midaysan meelahaas ka saaran Oromo oo dadkaas beeshaas loo gurmado oo hubaa loo geeyo oo dawooyin ha loo geeyo, ayagaaba ka adagba sida ana aaminsanahay. Beesha Garre waa niman dagaalamo, Soomaalida dadka ugu dagaal kururay kamid yihiin. Marka waxaan leeyahay iska dhiciya nimankaas Oromada ee duliga ah ee doonaya gumaysiga. Meel walba jooga, maalin walba comment ay soo qoraan Oromo power iyo muruq muruq ay soo dhigayaan. Oromo waxay power leedahay malahan, waa masaakiin, dadka majarayaal adduunka iyo Afrika ka ah. Waxay awood leeyihiin male, waana la yaqaana adduunka. Oromadu meel kasta joogto majaray ka tahay, maba awood kale ma laha. Haddii marka ay isku soo dayaan markale dhulka Soomaalida inay soo weeraraan, diyaar garow dagaala jira maqlay, dhibaata kala kulmi doonaa, waan arki doonaa. Abiy Axmed baddiisa weli uu raadinaya bad goob, nin iska bad iska baadigoobaya maaragta, badaa maqanay, bad maaragteena, badaa rabnahay, intee ka galnahay, badaan ku boodaynahay, waa qabsanayo, maraakiib baan samaysanayo, wax walbaan diyaarsanayo, saraakiisha ciidamada baddaan diyaarino, waxaas oo dhan waa isku huhaawa. Abiy Axmed meelun badka ogyahana ma jirto. Eritrena baddeedu way diiday, ciidamadeedina way diyaarsatay, cirkeeda dhulkeedana way xiratay. Bal maanta Abiy Axmed intuu ku dhaqaaqa isweydiinaya. Soomaaliya haddii ku dhaqaaqana, 20-ka milyan ee hadda Soomaaliya gudaheeda joogto, 20-kaba asaga Abiy Axmed ku dhaqaaqaya. Marka waxaa waaye in la isburbursan doonaa umalayna hadduu Soomaaliya soo haweysto. Marka maanta meeloo ka bilaabo ma lahan, waa dulmi oo qof waay Abiy Axmed, dulmigii oo qof ah ayuu Abiy Axmed yahay, sababtoo ah wax aynu dadka awood badan ama asaga ka taagta ka badan ama ka ad adag isku dayi waayeen oo Malis iyo Migista isku dayi waayeen iyo Xeele Salaasi ayuu rabaa inuu asaga isku dayo oo awooddeeda un raadiyo. Waa nin 48 sano jir ah, waa nin markaasi maxaa la dhahaa, maskaxdiisu aad daciif u tahay. Maalin walba bada wuxuu leeyahay, xalay waxaa booqda uu yidhi meesha diyaaradaha laga hago, diyaarada casri bahala gacanta lagu furfurayo la keeno. Waxaa la yidhi waxaana la sameynaa la yidhi, oo wax gacanta lagu oo asaga ku furfuray, wixii oo furfura oo xiraa waa la tusina. Waxaa la yidhi drone asaan loo sameeyaa. Droneka dee midda remote lagu wadaa qarax lagu xirayo miya? Taasoo kale dee meel bay taallaa taas, qof aan haysan ma laha. Soomaaliya waa aragtay, waa laisku adeegsadaa oo meel walba ay taallaa. Marka waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed waqtigaas kalumin, bad saas laguma helo. Badda qadiyaday u baahan tahay, baddu waxay u baahan tahay mashruuc, baddu waxay u baahan tahay in Ilaahay ku siiyo kugu beero. Laakiin bad aad adiga lahayn oo Ilaahay kugu beero, landlord lagaa dhigay, inaa maanta aad maxaa la qoladii aad haysatay ee badda 35 sano kaa go'day Eritreanka meel cilla aad taagan tahay, inaa maanta tirahdo badan doonaya, sax ma ahayn. Soomaalida waxaa la isheeda ha koreyso. Eritreanka iyo cid walba isku dayaan iyo Jabuutiyaankuna Ha iska celiyaan nimanka la yidhahdo Oromo. Ethiopia waxa haysta waa Oromo, waxa dagaalkooda waa Oromo, waxa cid walba inay ku duulaan rabaan waa Oromo. Marka Oromo haddaan meel la iska saarin lama nasanayo. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij ilmi ku doon waxaan leenahay fi amaanillah.